Kan aan ku sugannahay waa magaalada Caynaba. Barbarkayga waxaa taagan Khadar Cali oo ka mid ah muwaadiniinta Habar Jeclo. Khadar Cali wuxuu, sidaad u jeedaanba, uu kurka ka jaray gaadhigiisii, ciidankiina waa ku sidaa waad aragtaan. Wuxuu amabaxay halka ciidanka. Bal hadda waxaanu ka waraysanaynaa Khadar Cali waxaa yaabaha ku kalifay inuu gaadhigiisii jaro. Waa ninkii ugu horreeyey ee shacaba ee Habar Jeclo ee gaadhigiisa gooya. Bal waxa ku kalifay iyo baanu ka waraysan doonaa. Khadar, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, weriye. Aniga waxay u kalifay, maadaama nin dhallinyaro aan ahay, maadaama huwanta nagu soo duushay ay dhallinyaro u badan yihiin, in aan challenge-gaysa ka qaato Habar Jecel ahaan, aniga oo gaadhiga u jaray hadalkii suldaanka ka soo baxay awgeed. Waad aragtaan oo gaadhiga waa anigaa jaray. Dhallinyaradii waxa weeyaan dalkooda iyo ciiddooda iyo dalkooda difaacanayna ay saaran yihiin. Waxa weeye anigu gaadhiga ayaan u quudhay in aan jaro. Waxaanan hoga tusaale uga dhigayaa in dhallinyarada lagu soo duulay, in hooyooyinkood lagu soo duulay, in ciiddoodii lagu soo duulay, in Somaliland lagu soo duulay, in calanka tawxiidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay, inay dhallinyaradu ay kacaan oo waddankooda u dhintaan oo baabuurtooda ay jaraan. Waxaan leeyahay dhallinyarada wax haysata ee mudanayaasha ah iyo waayeelka wax haysta, waxaan leeyahay war baabuurta jara oo adduunka quudha oo hubka iibiya oo sidaan anigu u jaray u jara. Waxaan kale oo ka codsanayaa ciddii aniga igu taakula dhaanta arrimaha qaar, wixii gaadhigayga looga baahan yahay sida agabyo fara badan. Haddeerna waxaan u ambabaxaynaa, maadaama saacaddu tahay 12-kii, haddeerna Buqdharkayn baan u ambabaxaynaa insha Allah. Haddeerna ciidanka meesha saaran waxa weeye waa 12 nin oo hubkoodii sita. Faraha ma dhigayno ilaa iyo inta waxa weeyaan aanu waxa weeyaan cagafta isticmaali doonno insha Allah. Waynana tuseen, waynana tuseen, waanaad arki doontaan, waanaad arki doontaan waxaanu samayno, waa arki doontaan. Ka sii hordhici maayo arrinkaa isagaa, ka sii hordhici maayo, laakiin waxaan codsanayaa dhallinyarada dibadda, haweenka, waayeelka, waxgaradka, dadka indheergaradka, waar inay cududna siiyaan. Cudud baan uga baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida runtii Khadar wuxuu isagoo gaadhigiisa u baahan, carruurtiisa ugu xamaalanaya, haddana waa ninka keliya maanta gartay ee ku dhiiriday ee geesinimo muujiyey ee xiniye muujiyey inuu gaadhigiisii dusha ka gooyo. Iminkana wuxuu ugu baaqayaa gaadhigaa wixii ka dhiman, hadday qori tahay iyo hadday agab kale tahay, in lagu darsado ciddii ku darsanaysaa. Dadka kale ganacsatada ee Khadar la midka ah ee ka lacagta badan ama ka hantida badan ama ka gawaadhida badanna waxaan ugu baaqanaa inay sidaa Khadar u dhiiradaan. Ciidankiisii waa wataa, waa isdiyaargareeyey, wax kala dhimani ma jirto. Ninkaasina garab iyo gaashaan buu u baahan yahay. Waa geesigeenna, waa geesigeenna, waa laandheeraheenna, waa ninka maanta ku dhiiraday inuu gaadhigii uu carruurtiisa ugu xamaalayey inuu Habar Jeclo ku difaaco, kurka uga jaray. Waxaan leenahay ha la ogaado ninkaa dantaana sidaa u gartana ha la wada garto. Aad baa mahadsantihiin Khadar, adigii ciidankaagaba aad baan ku salaamana walaal.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum. Waxaan in yar ku daraya dhallinyarada, waxaan leeyahay waar maanta oo kale ayaa la qaataa taariikhda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dhallinyarada huwantu way ismaqashaa, oo idinkaa arkaya siday cagafta u gelayaan waddankeenna.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay anigu lix qori iyo xaajiyadeedii waan ku deeqaa. War nacaleeda kuma yaale heedhade, gala dagaalka.
Gala dagaal.
Gala dagaalka, dhallinyarada, gala dagaalka.
War dhammaaday weeye. Aad baa.